Mustafe, Mustafa, qolkan Xanaan, Xanaan baan arkay, Mustafe.
Maxay tahay islaanta kuleelkan iyo buuqan ay la soo gashay? Se kalma haddaan la fadhiisto maxaa ku jiro ku jaban? Wallaahi sheekadan waa sheeko dheere, Ilaahay kheyra ka dhigo.
Hooy istaal, maalmahan wax weyn baa ka khaldan, mana aqaan waxa ka khaldan. Haddaan weydiiyaan ku dhaho maxaa kaa khaldan, waxay dhahaysaa waxba igama khaldanaa. Marka qaar hurdaday kasoo baraarugaysaa, mararka qaar si kale u dhaqmaysaa, mararka qaar waxyaaba badan hore uga arkay maa ka arkay. Mana aqaano hooyo sababta.
Ilaahu khayr ka dhig. Maalmahan guriga cilladunbaa saa ugu furano, waa mar inan la waayay iyo mar la leeyahay inantii kala xanuunsanayso, saa iskugu buuqaysa. Ilaahu khayr ka dhig, khayr ka dhig.
Naa maanta waxaan arkay tii Xanaan oo nool oo aan dhimanba.
Maya, taa ma samayn karaya, hayla yaabin, anigana dhib baa haysatay. Haddaba maxaan samaynaa walaal? Xanaan walaalay dilo, waan ku baraya Xanaan walaal, khalad baan sameeyey, iska kay cafi walaal, Xanaan ii dhaaf.
Waa sax walaalo, khayrkay tegi doonta, laakiin anu waxaan ku odhan lahaa sidan wax ka bedel, kuma fiicna marka sidaa loogu eego caafimaad ahaantaada.
Walaalo, adu si waad wax u arkaysaa, anna siba wax u arkayaa, laakiin sidaad wax u arkaysid saxna maaha.
Mustafe, qalbi waan kuu baahnaa, ma kula yar hadli karaa?
Haa istaahil, soo soco, kaala xagga soo fadhiiso. Khayr sheeg istaahil, waa iga werwersisay, wax dhibaa jira?
Waa tan doqontii Xumed, bal aan u tago. Na ii waran istaahil saaxiib.
Saaxiib waa khayree, maxaa dhacay?
Naa dee arrin baan soo ogaaday, war ma hayside.
Maxaad soo ogaatay saaxiib? Khayr sheeg.
Naa maanta waxaan arkay tii Xanaan oo nool oo aan dhimanba.
Ma dhici kartee, oo adiguna maad aragtay saaxiib?
Maantaan arkay iyadoo sii baxayso show gabadhu mabay dhimanba, film bay noo jilaysaa.
Wallaahi, oo mayadoo sii baxaysaad arkaysay?
Haye saaxiib, gabadhu mabay dhimanba, film bay noo jilaysaa. Waxay doonaysaa in anagu afkeena isku xidhnaan baan isku fashilno.
Malaha ma ahee, ma dhici kartee, ma iga hubtaa arrinka duniyo? Anaaba gabadha dhahayga ku arko, umaba ee ka gabadh noole.
Haye saaxiib, waxay doonaysaa in inaga dhexdeena isku keeni dirto, ay hadalladeena iska hor yimaadaan, saas darteed ayay adiga isku kaa tusaysaa.
Wallaahi, bal waayahee, khayr bay noqon haddaba.
Haddaba waayahay, hooyaa ku yeedhisay, orodoo u tag, way ku wareysanaysaayee waxba ha u sheegin, aduu haydha fashilin.
Haye haye saaxiib, ma fashilinaya, anaad igu ogtahay taas taas.
War wuxuu doqonsanaa oo fariisanaa, hadalkii yaraan u sheegay bay si fudud ku qaadatay bee. Laakiin arrinkan maanta keliya tan ku badbaaday waa inaan xal degdega keenaa.
Alla Xanaan may, alla Xanaan may, Xanaan haydilin, waan ku baryayaa, howna haydilin.
Walaal istaahil, waxaan ku weydiiyey, xalay tolo waxaan maqlay adoo leh Xanaan baan arkay, Xanaan baan arkay. Arrinkaasi maxaa ka jira? Balse halkaad ku aragtay Xanaan?
Hayaay, gabadhan arrinteedu waa very serious. Gabadhan waxaan ka baqayaa ilaa i fashiliso, waanaan hubaa ilaa i fashilin doonto. Waa inaan xal degdega u keenaa, waa inaan dilan hadda nafta dhaafiyaa. Hooyo.
Nahana hooyeysadhay, maanay shaqiya hawlku sugayn oonay cunta dabka ku saarnayn.
Markaan inow anu garan maayo waxbaa qaldan. Waxaana ka shakisanay gabadhaada istaahil. Waxaanan u malaynaya gurigiina iyaga ka saareen amba ay ku lug leedahay waayitaanka Xanaan.
Haye.
Gabadhaada istaahil ma dhowo tala weydiiyo. Waxaan ku idhi xalay talo waxaa laga sheegay inaad Xanaan aragtee, arrinkaas maxaa ka jira? Waxay la hadashay si aan qofan waxba ogeyn.
Niyo anuu garan maayo waxaad ka hadlaysay kalmacoobe. Dee gabadhada ammaanaysay xaaskayga ma garanaysa gabadhaada meel jaan ecdhay bay dhigtay. Shaqiyo shuqul toona midna iskuma laha dee.
Wadhin anu waan hubaa 100% waayitaanka Xanaan inay ku lug leedahay gabadhaada istaahil.
Waxaan ku sidaa baalkuurka lagu baadho.
War heedhe, waxay xaafadan iyo ilmahuna la hoos cararaysa, ilmahuna weydiinaysaa. Saasoo dhanba way ma jecel yihiin. Annagii baaba taayada la yaabanu culeysna saaran yihiin. Walle waa sax, haddaa iminka mar dhowid bay hooyanay igu lahayd se soo baadh inaad uur leedahay. Iminka mar dhow waan isbaadhi doonaa.
Haa, sababta kugu soo qaaday maalmaha odiga iskula buuqsanaya waxaasna isku egto.
Haye, iminka waxaad samaysaa sharaabka cab, iska seexo, maskaxana deji saaxiib, hayadhe.
Ii waran walaalo.
Khayr walaal.
Walaal, waxaan ku weydiiyey.
Hee walaal, maxay weydiisay soo kordhay maanta?
Warniyo xalay tolo waxaa laga sheegay in Xanaan guriga lagu arkay.
Haye.
Gabadhaada istaahil ma dhowo tala weydiiyo. Waxaan ku idhi xalay tolo waxaa laga sheegay inaad Xanaan aragtee, arrinkaas maxaa ka jira? Waxay la hadashay si aan qofan waxba ogeyn.
Waa si wacan.
Markaa ninow, anu garan maayo waxbaa qaldan. Waxaana ka shakisanay gabadhaada Istaahil. Waxaanan u malaynaya gurigii inay iyaga ka saareen amba ay ku lug leedahay waayitaanka Xanaan.
Horta walaal, aan kuu sheego, qolkan anaa galay, Xanaanna may joogin, Istaahilna anaa u yimaaday. Sidii idii duniya ii sheegeenna, Istaahil Xanaan may lahayne ee wax kalay lahayd.
Waa nino, anu waan hubaa 100% waayitaanka Xanaan inay ku lug leedahay gabadhaada Istaahil. Amba guriga ka saato amba wax kale ku samayso, anu waan ka shakisanay, wuxun baan ii sheegayaa.
Kalmacow, maanta marka gabadhaada weedi miyaan teeda kaa hayaa?
Anu waxba ma samaynayo, waxaan dareemaya un baan kuu sheegay. Walaalkayga weyna waa tahay.
Niyo anuu garamayo waxaad ka hadlaysay, Kalmacoowe, dee gabadhaada ammaanaysii. Xaaskayga ma garanaysa gabadhaada meelitaan ecdhay bay dhigtay. Shaqiyo shuqul toona midna isku malaha dee.
Bal waayi, insha Allah khayr baynay noqon doontaa, wixii jirana wuu iska soo bixi doonaa.
Naa Duniya, ii waran.
Waan fiicanay saaxiib Istaahilay, waran see tahay? Laakiin maanta sibaad u yaro warwaraysaa, maxaa ku helay? Maxanaan bad mar kale aragtaynaa?
May saaxiib, maan.